Kulan ay ku yeesheen baarlamaanka cusub ee Soomaaliya magaalada Muqdisho ayay warbixino kaga dhageysteen xubnaha iyagu u tartamaya jagada guddoominimada baarlamaanka Soomaaliya oo la filayo inay dhowaan ka qabsoonto Soomaaliya. Sida ay faahfaahinta warkan ay ku eegeyso wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Kala fadhigii koowaad fadhigiisii labaad oo mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen dugsiga tababarka booliska Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay murashaxiinta u taagan guddoonka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka oo ay soo xaadireen 190 mudane ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha ku-meelgaarka Xildhibaan Muuse Xasan Cabdulle, iyadoona guddiga doorashooyinka oo maalmahanba ku mashquulsanaa qabashada araajida musharaxiinta u taagan xilka guddoonka sare ee baarlamanka ay madasha kusoo bandhigeen magacyada murashaxiinta u taagan guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenadiisa. Gudoomiyaha ku-meelgaarka ee Baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Muuse Xasan Cabdulle ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyay ujeedka kulanka.
Maanta waxaan halkan ka joognaa murashaxiinta baarlamaanka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, inay ka dhiibaan khudbadahoodii ka dhiibaan halkan baan u joognaa. Waa kan fadhigii koowaad, fadhigii saddexaad ayaan ku jirnaa. Waxaa halkan noo fadhiya 190 xildhibaan. Marka hawshanada bilaabanaynaa.
Xildhibaan Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare, Xildhibaan Cali Khaliif Galaydh, Xildhibaan Xasan Abshir Faarax, Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo shantuba u taagnaa xilka guddoomiyaha baarlamanka ayaa xildhibaanada ka hor akhriyay waxyaabaha ku dhaliyay in ay isu sharaxaan xilka guddoomiyenimo ee baarlamanka iyo weliba waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay guulaystaan.
Waxaan qabaa acdaada baarlamaanku waajibkooda si dhaba haddaynu wada hadlayna kama soo bixi karaan haddii waxay mudan yihiin ee marba laysku garto aan loo helin. Arrintaa waxaan qabaa inay mas-uuliyad weynna ay tahay ciddii guddoomiye u noqonaysa, guddoomiye ku-xigeen noqonaya, guddiyadiisa noqonaya iyo acdaada baarlamaanka oo dhan meel in looga soo wada jeesto sidii baarlamaanka ku heli lahaa wixii tashiilaad ee dhaqaala ah ee mudnaan iyo sharaf uu leeyahay.
Anigoo munaasabadan uga faa'iidaysanaya, waxaan Ilaahay marka hore ka baryayaa inuu nagu guuleeyo ammaanadaas iyo xilkaas culus ee lagula samata bixinayo dalkeenna, dibna loogu yagleelay qarankii Soomaaliyeed ee burburay iyo himiladii ummadeed ee dhaawacday. Ilaahay naguma ceebeeyo, Allana hanoo fududeeyo. Aamiin.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cismaan Jurulle oo isna ka mid ahaa murashaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha baarlamanka ayaa xildhibaanada hortooda ka sheegay inuu ka tanaasulay xilkaasi, isagoona aan sharaxaad ka bixinin sababaha uu u tanaasulay. Sidoo kale xildhibaanada u tartamaya ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna soo bandhigay taariikh nololeedkooda iyo weliba waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay guulaystaan.
Mudanayaal marwooyin, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan hortiina soo istaago aniga oo u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ee horay aan u hayay oo weli xilkiisii aan igala wareegay.
Xildhibaanada baarlamanka cusub ee Soomaaliya oo dhammaystirkooda uu muran xoogani ka taagan yahay ayaa lagu wadaa in 28-ka bishan ay soo doortaan guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenadiisa, iyadoona aan loogeyn suurtagalnimada arrintaasi, maadaama mas-uuliyiinta dowladda ku-meelgaarka ahi ay weli isku mari la'yihiin liiska xubnihii laga saaray xildhibaanada baarlamanka cusub. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.